Shirkadda Dahabshiil Group ayaa kaalin weyn ka qaadatay baalfurka buugga Hayaanka Hilowga Arwaaxda ee uu qoray Allaha u naxariistay macalin saxafi Cabdiweli Faarax Jaambiir. Munaasabadda daahfurka buuggani ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa hore uga qayb qaadatay daabacadda buuggani, waxaana halkaasi afka shirkadda kaga hadlay Sacad Muuse Cabdi.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin martisharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aynu ku baalfurayno buugga Allah u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir. Runtii waa laga hadlay taariikhdiisa oo Barkhad baa aada ugu dheeraaday. Waxaan ugu darayaa uun saddex title oo uu Barkhad siiyey oo ahaa mujaahid iyo saxaf iyo macalin. Ayaan anna waxaan u raacinayaa Dalmar, oo runtii buug wuxuu aada uga hadlayaa waayihii uu kusoo maray dhowr iyo toban dal oo runtii Afrikaan ah. Cabdiweli runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland, runtii soo saaray jiil badan oo qaar ka midi iminka ay haldoorka saxaafadda dalka yihiin ee halkeena la jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay sidoo kale in warbaahinta hadda oo runtii bahdii qoraalku aada moodo inay gabaabsi sii tahay, waktigaa Weli iyo runtii dhalinyaro badan bay soo saareen oo bahda qoraalka ahaa. Waan xasuustaa dhalinyaradii wargeysadii Jamhuuriye iyo Ogaal. Sidaas si la mid ah dhalinyarada hadda ee bahda muuqaalka iyo social media, iyagana waxaa looga baahanyay inay sidan oo kale dhalinyaro ay ugu faanaan oo runtii ay uga tagaan ay soo saaraan. Ka shirkad ahaan runtii door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kaleana aan uga qaadanaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug. Buugaagta waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah Solja iyo sidoo kale iskuulka saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, si runtii uu wax uga taro insha Allahu tacaala.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.